Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaanna waa Caasimada Channel. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxaa ugu waaweyn sababihii xilka looga qaaday wasiirkii gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo iminka la ogaaday islamarkaasina soo ifbaxay. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan iyo Xamse maxay ninkan bannaanka ugu tuureen oo ay uga qaadeen wasaaraddii ugu muhiimsaneyd dowladda ee difaaca, taas oo dhanka kalena muhiim u ahayd la dagaalanka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab? Maxaa loo beegsaday oo bartilmaameed looga dhigtay ninkan? Maxaa ka jira wararka sheegaya in dowlado ajnabi ah ay door ku lahaayeen xilka qaadistiisa, iyaguna ay dalbadeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lagu cadaadiyey? Halkan ayaa kaga bogan doontaan, sidoo kalena idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale waxaa daawan doontaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo amar culus duldhigay guddiga doorashooyinka, waxa uuna faray in aysan dheg jalaq u siin oo aysan madaxa u raaricin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul taagi doonaa. Muuqaalkan la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta isku shaandhayn iyo xilka qaadisba waxa uu ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada, kadib markii kasoo baxday wareegto xafiiskiisa. Wasiirada xilka laga qaaday waxaa ugu weynaa wasiirkii gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasi oo loo bedelay wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Sida ay ogaatay warbaahinta Caasimada Janal, wasiir Jaamac ayaa muddooyinkii dambe wajahaya cadaadis uga imaanaya dhanka wakiilada caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka. Maraykanka oo gacan weyn ka geysta howlaha taakulada ciidanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka cagajiidayay taageerada ciidanka iyo dhanka la dagaalanka argagixisada, sababo la xiriiray isfaham waa soo kala dhex galay isaga iyo sidoo kaleba wasiirka la eriyey ee wasaaradda gaashaandhigga ku magacawnaa, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo aada u taqaanaan madaxa nafuran ama wasiirka TikToka. Maraykanka ayaa dhowr jeer madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wargeliyey in uu jiro wada shaqeyn la-aan kala dhexeysa wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ahaa mas-uulkii ugu sareeyay difaaca Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn waxa uu ogolaaday cadaadiskii Maraykanka ee ahaa in wasiir Jaamac laga wareejiyo wasaaradda gaashaandhigga, taas oo in muddo ah ay diidanayeen, islamarkaasina madaxweynaha qudhiisa uu ka hor yimid. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka la eriyey ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa si weyn waxa ugu xirnaa dowladda Turkiga oo la rumaysan yahay in muddo badan ay xilka ku haysay. Hase yeeshee waxaa muuqata in dowladda federaalk Soomaaliya ay dooratay Maraykanka, maadaama taageerada Maraykanka ee ciidanka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka weyn tahayba midda Turkiga. Jaamac intii uu xilka hayay waxa uu la kulmay dhaleeceyn xooggan, iyadoo si weyn loo naqdin jiray tallaabooyinkiisa xilli uu dalka ku jiro dagaal ka dhana kooxaha argagixisada. Wasiirkan ayaa sidoo kale si weyn u weerari jiray siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo mar kastaba dowladda Xasan Sheekh ka difaaci jiray eedeymaha uga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka, wuxuuna qof firfircoonba ka ahaa baraha bulshada oo uu si weyn u isticmaali jiray. Taas ayaa keentay in bulshadu si adag u dhaliisho, maadaama uu inta badanba wakhtigiisa ku bixin jiray baraha bulshada halkii uu diiradda saari lahaa waajibaadka wasaaradda gaashaandhigga iyo la dagaalanka cadowga soo hujuumay Soomaaliya. Ugu dambeyn ninkan waa la celiyey, waa laga saaray xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Iminkana waxa uu ka tirsan yahay isla xukuumadda oo dhanka difaaca ayuu kaliya waayey wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale warshada, waa wasaaradda gaadiidka ama wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda ayaa loo dhiibay oo mas-uul looga dhigay. Sidoo kale marka laga soo tago dalabka Maraykanka ee ah in ninkan bannaanka loo xooro ama xilka qaadis lagu sameeyo, waxaa jira dalabaad kale amaba sababo kale oo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ku qasbayba in ninkan muddo sanado ah kadib ay ka qaadaan wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Arrinta kale ee ugu weyn ee dhalisay in ninkan la ceriyo waxa ay tahay in khilaaf culus oo soo jireyna uu kala dhexeeyey.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo xilligan ku sugan furimaha hore ee dagaalka, weliba ku dhow muddo hal sano ama muddo markaasi bil ah. Odowaa Yuusuf Raage ayaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe saldhigtay. 4 toddobaad ayuu ku sugan yahay, waxa uuna halkaasi ka hogaaminayaa dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Khilaaf culus oo Odowaa kala dhexeeyey ninkan ayaa la tilmaamay in uu sabab u ahaaba xilka qaadistiisa ama sabab ay u ahayd, waxaana dhanka kale jira warar sheegaya in ninkan uu xagal daacinayo howlgallada ka soconaya gobollada dalka ee Al-Shabaab lagu wiiqayo awooddooda, sidoo kalena mararka qaar uu dhibaato u geysan jiray taakulada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saayida loogu talagalay, taas oo Maraykankaba markii hore ay ka carootay amaba ay ka xanaaqday. Bishii Abriil ee sanadkii hore 2024 ayay ahayd markii Maraykanka uu sheegay inuusan la shaqeynayn dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii wasiirka la ceeriyey ee wasaaradda gaashaandhigga uu bililiqaystay, jidka u galay, sidoo kalena uu xaday, ka ganacsaday sahaydii iyo sidoo kaleba raashinkii loogu talagalay ciidanka sida gaarka u dababaran ee kumaandooska Danab. Haddaba si kasta oo ay ahaato, ugu dambeyn ninkan waa la ceeriyey oo waxa uu iminka ku magacaaban yahay wasaarad kale. Ninka la magacaabay ee laga dhigay wasaaradda gaashaandhigga ayaase waxa uu yahay nin aan waxba goyn, waxna tarin, waxna ka geli karin dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Bal markaan ugu dambeyntii haddaan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu guddoomiyey shir deg deg ah oo looga hadlayay dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka. Shirkan ayaa waxa uu u dhexeeyey xukuumadda iyo xubnaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha dalka, kuwaasi oo weli lagu muransan yahay shaqada loo igmaday kadib markii ay si adag uga hor yimaadeen siyaasiyiinta mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in dalka ay ka dhacdo doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah, si talada dalka dib loogu celiyo shacabka Soomaaliyeed una soo doortaan hoggaankooda. Wuxuu sheegay in arrintan ay tahay xuquuq dastuuri ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ka maqnayd muddo ku siman 50 sano. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa faray wasaaradaha iyo hay-adaha ku shaqada lehba in ay si dhow ula shaqeeyaan guddiga si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorashada. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in xukuumadda dan qaran ay gacanna dalka doorasho uga qabanayso, gacanna cadowga uga xoreynayso. Guddiga doorashooyinka oo la dhisay bishii Nofembar ee sanadkii hore ayaa tan iyo markaasi ku hoolanaa hirgelinta habraaca doorashada qof iyo codka, iyagoo dhowaana bilaabay diiwaangelinta ururada siyaasadeed, inkasta oo ay ganafka ku dhufteen mucaaradka. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garay sii sheergaray ee la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeenana kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Ramadaanul Kariim.